Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan kuwooda ugu xasaasisanna waxaa ka mid noqonaya qorshe lagu dhabarjabinayo murashaxiinta beesha Daarood oo ka bilowday Muqdisho, kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud oo soo rogaal celisay shakhsiyaadka ay soo saareen iyo sida markaan loo beegsanayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo oo goor hore sharaxay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu soo xulayaa guddiga doorashada, guddoonka kumeelgaarka ah ee labada gole, Dhabaan Cad iyo Gaagaab oo wajahaya culays iyo cabsi xoogan. Xog ayaanu idinkaga haynaa dhaqdhaqaaqa ka soconaya Villa Soomaaliya. Rooble dagaalkiisii Farmaajo waxa uu weeciyey dhinaca khasnada wasaaradda maaliyadda, kormeerka joogtada ah iyo lacagta la isku hayo. Xog gaar ah ayaanu idinkaga haynaa. Kenya waxa ay fujignaan dheeraada gelisay ciidamadeeda ku sugan Ceel Waaq, doorashada lagu muransan yahay iyo maleeshiya dadka deegaanka oo ku hanjabay inay gudaha u galayaan magaaladaasi. Dowladda Qatar waxay hanjabaad adag ay usoo dirtay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rajada ballaaran ee uu helay Fahad Yaasiin, kooxda siyaasiyiinta ah ee markaan hogaaminaya na waynu idiinsoo gudbin doonaa. Qoorqoor markii uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, xaaladdu way kusii xumaatay. Kooxda Badbaadada Galmudug, Ahlu Sunna iyo xildhibaanada mooshinka wada oo markaan doonaya in ay qarqarsiga ku taagaan madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisa oo tigidada loo rujinayo. Intaad daawateen daawadayaal waa qodobada ugu doorkaroon wararkeena ee daawada soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar channelkan, sidoo kale aragtidaada nagula wadaag qeybta hoose ee commentiga, gaar ahaan qodobada halkaani ku xusan iyo sida aada u aragtay. Aanu ku bilownay qorshe lagu dhabarjabinayo murashaxiinta kasoo jeeda beelaha Daarood, islamarkaana doonaya in ay u tartamaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa markaan waxa ay wajahayaan dhabarjabin weyn oo ay kala kulmayaan kooxda Damul Jadiid ee muddooyinka lasoo dhaafaba ku haminaysay in ay isbeddel ku sameyso awood qeybsiga dalka. Arrintaas oo soo bilaabatay wixii ka horeeyey sanadkii 2017-kii, xilligaas oo kooxdu ay ku guuldareysatay doorashadii ka dhacday dalka. Qorshahan waxaa hogaaminaya saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Damul Jadiid, islamarkaana doonaya inuu si dhaba u hirgeliyo qorshihiisa, inkastoo uu wato magaca UPD islamarkaana uu diiwaan gashaday, balse kooxda ayaa caqiida ahaan iyo siyaasad ahaan intaba waxa ay wadataa weli mabda-eeda Damul Jadiid, islamarkaana ay dooneyso in ay isbeddel iyo qaabab kaleba ay u marto hanaanka siyaasadda iyo awood qeybsiga guud ee wadanka marka la eego 4.5 hanaanka loo yaqaano ee qabaa'ilka. Qorshaha kaliya ee lagula dagaalami karo markaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labaduba diyaarsaday tiro badan oo xildhibaana ayaa loo arkay in isbeddel lagu sameeyo awood qeybsiga dhinaca beelaha, taas oo Villa Soomaaliyaba ay dabada ka riixayso. Inta aynan dhabarjabin weyn la kulmin oo xagga kuraasta lagu fadhiya awood qaybsi ahaan oo aynan si rasmiya qorshahooda u hirgelinin beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Farmaajo oo dabada ka riixaya, ayay kooxdu waxa ay kusoo dhex tuuratay qorshaheeda. Waxaa la doonayaa in guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya uu ka yimaado dhinaca beesha Daarood, islamarkaana uu ku fariisto Cabdirashiid Xidig oo mar ku guul daraystay inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya kadib markii ay cadaadis weyn saareen siyaasiyiinta beesha uu kasoo jeedo, iyo sidoo kale in ay codka ay u shubeen Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo markaasi tartamayay. Dhabarjabintan weyn ee lagu sameynayo Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah mid khatar weyn oo siyaasadeed abuureysa marka la eego habka la doonayo in meesha looga saaro labada beelood ee horey ugu meertaysan jiray kursiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ayaa moodaa markan in la kala wareejinayo, islamarkaana mid walba hiba ay dooneyso in ay tan kale kursigii ku xigay ay ku fariisan jirto ay meesha ka saarto. Xidig ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay qorshihiisa ololaha doorashada, waxaase tan dabada ka riixaya islamarkaana ku mideysan xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo, maadaama loo arkay habka kaliya ee lagula dagaalami karo Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deniba inuu yahay in dhinaca awood qeybsiga wax laga bedelo, maadaama ay inta kale ka dhaqaalo badan yihiin markaan.
Si walbaba ha ahaatee, Farmaajo ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqyada socda, waxaana sidoo kale arrintan ay sababtay in uunan si deg dega Muqdisho kusoo gaarin Siciid Cabdulaahi Deni oo galaangal siyaasadeed ka sameyn lahaa Muqdisho, islamarkaana la kulmi lahaa xildhibaanada si uu codka kalsoonida ugu raadiyo shaqsiga uu doonayo inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa xoogga saaray sidii uu heli lahaa tirada guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka labadiisa gole, waxaana sidoo kale cadaadis iyo cabsi weynba wajahaya Dhabancad iyo Gaagaab oo kale hogaaminaya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo la kulmaya culays iyo cabsi xoogan oo naftooda ku aadan. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu yeeray inta badan xildhibaanada, waxa uu sidoo kale uu la kulmaya Gaagaab iyo Dhabancad oo u soo jeediyey in shakhsiyaadka guddiga doorashooyinka noqonaya ay noqdaan kuwo ku yimaada hab awood qeybsi, islamarkaana uu wax badan ka ogaado, maadaama weli uu yahay sharci dhowraha guud ee waddanka. Waxa uu danaynayaa in uu ka dhex hadlo guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay noqdaan saaxiibo dhow oo uu ku leeyahay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadka goor hore safka hore soo galay waxaa ka mid ah senataro laga soo kala doorto Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo xildhibaano sidoo kale ka tirsan Golaha Shacabka. Waxaa la yareyn doonaa tirada xildhibaanada ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ay ka imaaneyso tiro yar, islamarkaana ka mid noqonaysa guddiga doorashooyinka, shakhsiyaadkaas oo laga soo dhex xuli doono xildhibaanadii dhowaan la kulmay Farmaajo ee laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland. Dadaalada xooggan ee uu sameynaya Farmaajo ayaa ku qotoma sidii uu u maamuli lahaa guddiga doorashooyinka si uu u soo saaro shaqsiga uu la doonayo inuu noqdo guddoonka labada gole ama guddoonka baarlamaanka, Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare intaba. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la doonayaa in meesha laga saaro, islamarkaana uunan guud ahaanba kursigaasi ku fadhiisan, halka sidoo kale loo xusul duubayo in Maxamed Mursal Sheekh uu dib u soo laabto. Waxaana xogtu ay xaqiijinaysaa in Farmaajo uu doonayo in isbedelkiisa sidoo kale qeyb ay ka noqdaan xubnaha guddoomiye ku-xigeenada ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo la doonayo in ayagana isbedel ahaan lagu sameeyo. Si walbaba ha ahaatee, Dhabancad oo ah guddoomiyaha ku-meelgaarka ee guddiga, waa guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka Soomaaliya, iyo Gaagaab oo ah guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Golaha Aqalka Sare ayaa si gaar ah kulan uga qaatay Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana cadaadis loogu saaraya in ay maraan wadada Villa Soomaaliya ay jeexday ee habka doorashada loo maamulayo. Farmaajo ayaa markaani waxa uu haystaa laba fursadood oo ah in uu guddiga doorashada ee labada gole uu cadaadis saaro iyo in amniga oo gacanta uu ku hayo uu culays kale ku saaro, taas oo u suurto gelinaysa dhammaanba itijaa'iga uu higsanayo ee ah in uu doorashadaasi gacanta ku dhigo. Dowladda Kenya ayaa waxa ay foojignaan dheeraad ah ay gelisay ciidamadeeda ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo ay ka dhacayso doorashada muranka badan uu ka taagan yahay ee beesha magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidan dheeraad ah oo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya KDF ayaa lagu kordhiyey saldhigga ciidanka ee ku yaala garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasoo la arkayay ayaga oo wata gaadiidka taangiyada iyo agab kale oo dagaal, islamarkaana gaaf wareegaya gudaha magaalada. Ciidamada ayaa howlgal ka bilaabay deegaano hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee isla gobolkaasi si ay kaga foojignaadaan dhaqdhaqaaq walba oo kaga yimaada dhinaca degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi iyo qeybaha kale ee gobolka Gedo, loogana soo horjeeda doorashada ka dhacaysa magaaladaasi. Ciidanka difaaca Kenya ayaa hawada geliyey ugu yaraan afar diyaaradood oo nooca dagaalka, islamarkaana diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasoo sahan iyo ilaalaba ku sameynaya deegaanada kala duwan ee ka tirsan aagga Ceelwaaq. Waxayna Kenya dooneysaa inay martigeliso doorashada xildhibaanada lagu dooranayo magaalada Garbaharey, waa magaalada Ceelwaaq, islamarkaana horey deegaan doorashada ugu ahaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale waxaa magaalada Garbaharey ka soconaya dadaalo lagu soo dooranayo xildhibaanadaasi, islamarkaana loogu diyaar garoobayo in ay xildhibaanadaasi doorashadoodu ka dhacdo magaalada Garbaharey. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Garaad Oo kaashanaya Madaxweyne Farmaajo iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa waxa uu ballansaday xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Jubbaland, kuwaasoo si dhow ula shaqeynayay Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana si dadban ula shaqeynayay madaxtooyada, balse aan dhaqdhaqaaqoodu muuqanin sababa la xiriira cabsida ka imaaneysa dhinaca madaxweynaha Jubbaland oo si adag ula socda dhaqdhaqaaqa guddigaasi. Xubnaha guddigan ayaa gaaraya degmada Ceelwaaq, waa halka kuwo kalena ay gaarayaan magaalada Garbaharey si ay doorashada garabka Farmaajo uu hogaaminayo ay kaga qayb galaan. Si walbaba ha ahaatee, ma cadda habka ay tahay in dhinacyadu ay u xaliyaan doorashadan harbeytanka badan uu ka taagan yahay, islamarkaana Kenya ay faragelinta gaarka ku hayso. Dowladda Qatar waxa ay hanjabaad adag usoo dirtay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, waxaana soo laba kaclaysay rajada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ku aadan inuu ka qayb galo doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Qatar oo ah saaxiibka dhow ee taageera Villa Soomaaliya ayaa waxay cadaadis saareysaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu cadaadinayo inay dib kaga laabtaan go-aankii ay Qatar u aragtay mid qallafsan, islamarkaana lagu hor istaagay Fahad Yaasiin oo muddo ka tirsanaa xafiisyada kala duwan ee dowladda Qatar, sida dhinaca warfaafinta iyo muqaabaraadka. Fahad Yaasiin ayaa rajo weyn ka qaba inuu helo shahaadadiisa iyo kaarhka aqoonsiga ah isla asbuuca soo aadan gudihiisa, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xubnaha aadka ugu agdhow ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Fahad Yaasiin intaba. Qatar waxa ay amar ku bixisay in ra-iisul wasaaruhu uu cududaar rasmiya bixiyo, islamarkaana uu keeno sababta keentay in la hor istaago saaxiibkeeda dhow ee Fahad Yaasiin, halka sidoo kale ay danaynayso inuu ka qayb galo doorashada. Waxaa la danaynaya inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, taas oo qasbaysa in intaan la gaarin doorashada labada gole uu Fahad ka soo baxo guud ahaanba liiska uu ku jiro, islamarkaana kursigiisa la aqbalo. Si walbaba ha ahaatee, Qatar ayaa dhaqaale iyo muruq iyo maalba ku bixinaysa sidii Fahad uu kaga qaybgeli lahaa doorashadaasi, islamarkaana ay u arki lahayd isaga oo ka dhex muuqda doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhex fadhiistay xiisad siyaasadeed oo weyn oo ballaaran kadib markii uu dib uga laabtay magaalada Baydhabo oo uu muddo ku sugnaa. Kooxda la magac baxday Badbaadada Galmudug iyo xildhibaanada mooshinka wada Ahlu Sunna ayaa isku bahaystay sidii tigidada loogu siibi lahaa maamulka Qoorqoor, islamarkaana inta aan la gaarin doorashada heer federaal guud ahaanba loo soo afjari lahaa maamulkiisa. Maalmaha ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmaha ciidda ayay noqon doontaa cimri dheerida siyaasadeed ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida ay xaqiijiyeen xubnaha mooshin wadayaasha iyo kuwa doonaya in ay maamulka Qoorqoor ay dumiyaan. Waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan 65 xildhibaan ay doonayaan in Qoorqoor ay kalsoonida kala laabtaan, halka sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku uu kusoo biiray, islamarkaana horeyba uu kooxdani kaga tirsanaa gudoomiyaha ku-xigeenka, waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale waxaa kusoo biiray siyaasiyiinta la magac baxday Badbaadada Galmudug oo ay ka mid yihiin xubno dowladda federaalka la soo shaqeeyey, kuwo Galmudug muddo kasoo shaqeynayay iyo shakhsiyaad kale oo caan ka ah deegaankaasi. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa lagu wargeliyey in ay dhinaceeda ciidan ahaan ay arbushaad ku sameyso maamulka inta dhabarjebinta siyaasadeed ay socoto iyo diyaarinteeda, halka kooxda Ahlusunna Waljamaacana loo ballan qaaday in ay heli doonto awood qeybsigeedii oo halkii kasii socda, islamarkaana ay heli doonto xildhibaanada awooddii ay lahaayeen ee 20kii xildhibaan, iyo sidoo kale inay saami qeybsi ku yeelato xukuumadda Galmudug ee lasoo dhisayo, halkaasoo la doonayo inay kasoo dhex muuqdaan xubno ay aada iskugu dhow yihiin hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo asaguna hogaanka u haya Ahlusunna Waljamaaca oo hadda dul fadhida magaalada Dhuusmareeb, islamarkaana wada abaabulkii ugu dambeeyey ee xagga ciidamada si loo qalqalgeliyo maamulka Qoorqoor, islamarkaana loogu qasbo inuu magaaladaas kaga baxo. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena. Soo dhawo, waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Nabadgelyo.